Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si weyn looga xusay xuska maalinta caafimaadka maanka adduunka oo sanad kastaba 10-ka Oktoobar laga xuso guud ahaanba adduunweynaha. Hoteelka Daale ee magaalada Burco oo ahayd goobta lagu qabtay xuska maalinta caafimaadka maanka adduunka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Togdheer, cuqaal, waxgarad, haween iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdilaahi Axmed Abuwalad, agaasimaha waaxda maanka Togdheer Cabdifataax Yuusuf Ciige iyo agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye Cabdicaliin Siciid Bulaale, waxaanay ku dheeraadeen xuska maalintani.
Kolay bulshadani aynu maanta xusaynaa waa bulsho ku dhex nool dadkeenna, waa bulsho meeshii maskaxdii ay wax ku kala garan lahaayeen ama xumaantii ku kala saari lahaayeen ka xanuunsanaya. Waa bulsho u baahan in la daryeelo oo loo adeego. Waa bulsho u baahan bulshada ciddii gacanta ku haysaa inay si fiican u daryeesho oo aanay u samayn sidii markaa loo xidhxidhi jiray gacmaha iyo addimada iyo loogu yururin jiray aan looga yururin. Kolley adeegan wasaaradda caafimaadku iyo imika qarankuba waxay awood bay saareen. Waxaa gobolladoo dhan baa iminka laga sameeyey cisbitaallada, iyadoo ay la kaashanayso markaa ganacsatada qaybta markaa qaadka. Adeegyadu iminka si wacan bay u shaqaynayaan, laakiin weli dee ma aha, kuma filla oo baahidii oo dhan lama dabooli karo, laakiin intii awooddeeda waa la wadaa.
Waxaan ogsoonnahay xanuunkan inuu yahay aafo qaran oo bulshada qayb weyn ka ah. Daraasaddii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ay samaysay, marka loo soo noqdo dalkeenna, waxa ay tilmaamaysaa in saddexdii qof qof ka mida uu la nool yahay xanuunnada ku dhaca maanka. Taasi waxayna tusaysaa halka uu gaadhsiisan yahay xanuunkan aan maanta xuskiisa halkan u fadhinno iyo dadka la ildaran. Ka wasaarad ahaan, wasaaraddu waxay qabatay dadaallo fara badan muddadii ugu dambeysay. Sanadkii hore xilligan oo kale markaan xusaynay xuskii sanadkii hore, wasaaraddu intii ka sokaysay waxay qabatay waxqabad aad u ballaadhan. Waxaa ka mid ah cisbitaalka keliya ee babliga ah ee ka shaqeeya ama bixiya adeegyada maanka waa cisbitaalka Maandhay. Wakhtigaas waxay ahayd sanadkii hore wakhtigii dib loo furay. Intii ka dambeysay xilligii dib loo furay ilaa maanta waxaa lagu dabiibay 1969 beeshin oo la ildaran xanuunada ku dhaca maanka.
Cusbitaalka Maandhaye ilaa maalintii la furay ilaa maanta waxaa lagu daweeyey oo tirada guud ee dadka cusbitaalka ka diwaan gashan ay tahay 13,800 oo qof. 13,800 oo qof badankoodu si joogta ayay uga qaataan cusbitaalka dawada oo ula xidhiidhaan. Waxa uu cusbitaalku ugu shaqeeyaa afar waaxood: waa waaxda inpatientka iyo waaxda outpatientka iyo waaxda outpatientka oo laba qaybood oo kale ay kasii hoos baxaan.
Dadkeennu marka qofka xanuunka maanku ku dhaco ma aaminsana xanuunkani inuu dawo leeyahay. Sidaa awgeed waxay u haystaan in cilaajuun lagu daweeyo. Waxay aaminsan yihiin inay cadho Alla tahay, waxay aaminsan yihiin inay tahay dembigu qofkani galay, waxay aaminsan yihiin inay ceeb tahay in la arko qofkaa bukaanka, in qoyska lagu arko. Sidaa awgeed qofkii waa la xidhayaa, gurigaa lagu haynayaa, daawadaa laga ilaalinayaa. Arrintaasoo arrin aad u khalada.
Meyer ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, dhakhaatiir, cuqaal iyo qaar ka mida guddiyada xaafadaha magaalada Burco ayaa guud ahaanba bulshada ugu baaqay in si weyn loo garab istaago dadka la nool xanuunka dhimirka.
Waa arrin aad u culus. Dadkani daweyn qura uma baahne, waxay u baahan yihin rehabilitation, waxay u baahan yihin santrayn loo sameeyo, daryeel nololeed bay u baahan yihiin, quudin bay u baahan yihiin badankoodu.
Dee hawshay u baahan yihiin maaha daweyn qura maaha, aad iyo aad bay culus tahay hawshay u baahan yihiin.
Inta badan waxaad moodaa dadka saboolka ah ee dadka ugu hooseeya inuu xanuunkaasi ugu badan yahay. Sababtana waxa weeyaan daryeel la'aanta ama dhibaatooyinka qofka haysta.
Waxaanan leeyahay, anuu ku hadlaya afka cuqaasha, mar labaad iyo mar saddexaad ee gobolka Togdheer, war dadkeennaa aynu u gargaarro oo ha la caawiyo ganacsatada, kuwa dibadaha, qurbajoog iyo qorqorjoogba. War dadkeennaa aynu gargaarro oo maandhayaha aynu weynayno oo dhakhtar caalami ah aynu dhiso.
In awoodda la saaro oo sidaa loo sheegay loogu dhiirigeliyo cusbitaalka maanku inuu ka shaqeeyo gobolka, inuu ka shaqeeyo MCH-yada, lasoo maxaan dhahdaa ogaado qof kasta oo xidhan. Waxaa jira dad dadka hayaa la dhibaataysan yihiin.
Kulaylkiibuu qabaa, roobkiibuu qabaa, dhaxantiibuu qabaa, gaajadiibuu qabaa, waxa weeyaan caafimaad darruu qabaa. Hurdada aynu hurdo ma seexdo, cuntada aynu cunno ma cuno, haddii la siiyo xataa la ysaga xil saaro wuu iska daadinaya.
Qolada maanka gacanta ku haysa waxaan u soo jeedinaa in dadka ay daweeyaan ee ladnaada inay gacanta kusii hayaan oo qofkaas uu helo rehabilitation, halka qof cusub laga daweyn lahaa in kaa la daweeyey lagu guulaysto in loo dhammaystiro nolosha uu meel kaga biiro ama halkii uu kaga jiray uu dib ugu noqdo. Qodobka labaad waxa weeyaan in dadka lagu qanciyo in adeega maanka marka qof uu u baahdo inaanay ku horeyn cilaajyada, oo imanka waxaad moodaa inay ka awood badan yihiin adeega caafimaadka, inuu ka awood badan yahay cilaajku. Marka taana in community-ga si loo ogeysiin lahaa ama loo fahansiin lahaa inay awood u leeyihiin inay iman karaan xarunta caafimaadka.
Runtii innaga intaynu aynaan heer qaranba sugin, insha Allahu tacaala inaynu heer gobol iyo heer degmo isu tashanno, isbaraarujinno. Bogcaddan maanta cusbitaalka ku yaalla oo runtii bogcad koobana, waan hubaa reer Burco dad ku fiican contributionka iyo qaadhaanka haddii loo bandhigo kanba qayb bay ka ahaayeen oo qayb lixaadle bay ka qayb qaateene, runtii way ka qayb qaadanayaan. Marka runtii inaynu u tashanno dadkeenna ayaa runtii wanaagsan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.